Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Weyaan waxaan gelayaa GBP USD oo ah lacagta asxaabta dhahayeen bearish, bullish, and so waa bearish, waa bullish, waa saan xabad ku baahan. Waa bullish, waa bearish. Suuqan waxa weeyaan xabad ku malhan. Marka daily time frame tagto, high time frame waa isfiir, insha Allah tacaala. Perspective, yeah, time frame swing highs and swing low. Markaad fiiriso suuqii inta waxa weeyaan significant level kala karaamgareeyey. Tan waxay tahay suuqii, waxay tahay this was the last swing low, last swing high. The market broke the swing high, swing low. Waxay tahay the market is bullish to this recently swing highs, and this is the last swing high. Waxay tahay markasta suuqa inta wuxuu noqonayaa last level ka noqonaya, kana previous level. So always loo socda suuqa previous levels ayuu u socdaa because attractive zones buu suuqa u jecel yahay. Wuxuu u jecel yahay kuulu sida raggu bakada u jecel yihiin buu u jecel yahay, mu garanaysa? Iska ilaali. Okay, always meesha aad joogto waxa weeyaan suuqada. Kan muxuu yahay? Waa last swing, waa trap. Kan muxuu yahay? Waa previous swing.
Never. The sweets, ne? You see there, the one at the back of the green one. This one. No, the other one, yeah. No, the other one. Yeah, no. They were the green, the orange one, yeah. Yes. No.
All right. The market always like to break the swing highs and the swing lows. The rate time market markuu jabsaday, this was the last support, support being trapped. Waa lagu soo noqday strong bullish engulfing, lagu soo noqday, lagu soo noqday, waa laga sii socdaa. Waxaa loo socdaa this area of significant level 1.33, 1136330 loo socdaa for long time perspective. All right, daily it might come to daily time frame. Marka maanta lafteeda maxaa arkaysaa? The market is where now the swing highs and the swing lows. The market last swing high and last swing low. Remember, strong rejection in these areas. Area jabsaday, area jabsaday, area jabsaday, dib soo jabsaday, ma jira. The strong bullish engulfing candle. Again, the market impulsive correction, impulsive ayaa jiri doono oo next support area should be this area. Support become resistant because this area will support back here. Then waxay tahay waa soo jabsaday. This area should hold like monthly perspective, guys. Okay, soo soco marka daily time frame maad. Always please guys, high time frame fiiriya, high time frame fiirisaan wax badan ayaa idin bixi doona insha Allah tacaala. Okay, ka soo gudub marka kamisa. Then so far so good. When we see the market broke the previous swing high here, price closed 2 days closing above. Market stayed above 2 days. Huh? 2 days price is closing above the zone means there is a real breakout. Breakout maxaa lagu gartaa? The market break the level, first candle close, second candle close, there's a breakout. Haddii fake out maxaa lagu gartaa? The market break up, second candle gudaha kusoo xirtay suurta. Laakiin we see the market close above, two candles close above, the means there is a breakout. So which means dhaqaaqa jabsaday intuu ahay, intuu ka bilowda dhaqaaqa jabsaday, intuu ka bilowda, intuu ka bilowda. So this market, this high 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 low high high u socdo. Then you need to understand that, inshallah ta'ala. Horta for the monthly and high time frame perspective, and swing high and swing lows perspective, and at that time. Okay. Soo soco markaa insha. All right. Bisa socona walaal. Arjinaya aan isla fahnay taas, isla fahnay. Ii soo soco marka. Hay, iiskay halkaa fiiri.
Oh, the market broke this line. Candles close below, candles close below, waa sii socday. The market inta maxay ahayd level, inta ahayd level. The market candles close below, candles close 200 pull back waa sii socday. Then always break out maxaa lagu gartaa? Two candles close must, yeah. Hadduu break outka monthly yahay, two monthly candle must close above or below. Hadduu break outka yahay weekly, sidoo kale two candles must close above. Tan waxay tahay there's a breakout. Daily hadduu yahay, two candles must close above. Closing candles closing base oo dhahaa ninka price action ka barta. That's why daily price action traders kanaka dad barato alham daily candle closing basis ayuu dhahaa marka. So macalinkaygii price action traders waxaa weeyaan daily price action ku qoran ku qor Telegram ku qor, maxaa ku qortaa inta daily price action. You will learn how to trade price action. Price action is not complicated. But daily price action. Daily price action, Justin Bennett, how insha Allah ta'ala. You will understand many things. They are dadka course waa $100 insha Allah ta'ala. All right. Ii soo soco marka waxa weeyaan ma garanaysaa waxaan imaanayaa marka for me that's a structural perspective. Structural perspective waxa weeyaan waa directionka iyo chartka si loo aqriyo kaas. And for me, I discover there's a lot of things. Fahmaysa? Wax badan baa jira aanan fahamsanin. So aniga waxaan sameeyaa marka with this man of gentleman, this gentleman waxaan ka bartay how to trade ninka la yidhahdo previous highs and lows, previous daily highs and lows, daily highs and lows. Waxaan ka bartay waxay tahay how the previous level are very important in price action traders, for price action. Saaxiib, waxaan ka bartay how the previous levels are very important for price action traders, price action. Fahmaysa? Okay, soo soco marka ninka la yidhaahdo macnaha ICT mu ah Michael ICT, ICT Michael mentorship.
One rand, 120.
All right, guys and girls, yar hal hada waxa weeyaan cabdishan weeyaan. Yaan wadiin wax kale aan soo bixinay. So waxa weeyaan marka Michael ICT gato, waxaad maqlaysaa how waxaan wuxuu kaliya kuu sheegayaa inay Monday ay muhiim u tahay for the weekly bias. Wax kale kuu sheegay. Si fiican u daawo, Michael isful daawo. Michael marka aad daawato, wuxuu kuu sheegayaa Monday kasto inay muhiim u tahay weekly bias. Suuqu gaaban. Marka dee markaas maxaa sameeyey? Marka dee anugu maskaxdayda isticmaalo, dee ma garanaysa maxay horta dee Monday muhiim u tahay. 2021 aan ka bartay sheekadaas. 2021 kun kale aan ka bartay qolo South African aan ka bartay, $100 iga qaatay. Laakiin they don't tell me Asian inay ayagana tahay intraday bias. First week of the month, every month inay tahay monthly bias. Maxaa idhi marka culama allay? Maxaa idhi? Michael wuxuu dadku u sheegaa inay Monday tahay weekly Mondayga loo yaqaano price delivery processka ama price decision point loo yaqaano ma weekly bias u sheegay. Laakiin muxuu ka qariyaa? Intraday levelska Asianka ayuu qariyaa. I discovered after well ay marka haddana fahmay, haddana waxaan baaritaan u galay inaan barto monthly directional bias priceka meesha monthlyga oo ayagana decision point u. Waxaa ii soo baxday first week inay tahay. It take me 2 years inaan shay saddexdan shay saddexdan qodob aan fahmo, saddexdan qodob aan fahmo. It take me 2 years, guys. That's why aad fahmi leedihiin cilmi dhaqan inaan saddexdan qodob aan fahmo waxay ugu qaadatay 2 years. Fahmaysa maxay tahay marka Monday? Maxay tahay? Waa weekly price bias. Asia muxuu yahay? Daily price bias. First week of every month muxuu yahay? Monthly price direction ama price bias. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, markii aad halkaa joogto, ma garanaysaa, markii aan discover gareeyey amba aan soo helay ya saalayaal, maanta runtan idiin sheegaya, ma garanaysa, markii aad fahanto monthly price bias, markii aad fahanto weekly price direction bias, markii aad fahanto intraday price bias levelska, waxaa kuu soo baxayso time frame-yada in loo sameeyey lagu wareeriyo. Cajiib, cajiib, cajabtu, cajiibnaa, cajabtu, cajiibnaa culama Allah arjeen ay fahanteen. Okay, because waxay tahay suuqii H4 iyo H1 iyo 30 minute sell ku tusayaa, laakiin wuxuu ku koreeyaa monthly price bias. Tan waxay tahay suuqii hore iska bedelaya. So you are confused. That's why suuqan waxaa loo abuuray dadka lacag ka sameeya. Ya reality haddii aan ka hadlana, qofkii daba jooga waxay la moogtahay nin baa hadda koreysa wuxuu yiri daba jooga dumarka lagu daba seegay dumarkaan kuro lagu dino baayo fahmaysa. Marka forex daba joog, daba joog, maalin bay ka faa'iidaysa. Sababta aan kusoo bandhigaa waxay tahay lacag ka qaadeen maxay tahay? Waxa weeyaan qof taqaana ma jirto, dhammaantiinna inaad warashintan ogahay. Ii duceeya, fahmaysa, ii duceeya insha Allah, ii duceeya. Qofkii forex mustaqbal kalena monthly price bias ya monthly price bias forex mustaqbal ma ka leedahay monthly price bias ya soo soco. Maxaad isbaraya weekly Price directional bias. Maxaan ku yiri? Weekly yay yihiin marka, daily yuu yahay ya intraday. Fahmaysa? Isbar walaal, aniga waa kuu sheegay, mogtahay, adaa lagaa rabaa inaad barto. Kuwan yaa yihiin marka? Waa Asia. Intraday waa marka waa Asian level. Adaa laga rabaa marka inaad is barto istiraatiijiyada say ula shaqayn hayaan, aad isu qabasiiso. Not me. I only show you, I only give you information, guys. Ani maxaan ku siiyey? Informationkii. Aniga sabab abalaageeya sida aniga istiraatiijiyada ula shaqeyso. Fahmaysa? Fahmaysa, saaxiib yaal? Ii soo soco. Monthly price bias maxaan ku isbuuca koowaad bil kasta. Maxaan ku yiri? Isbuuca koowaad bil kasta. Then markaan levelskan discover gareeyey, waan soo qaatay oo waxaan la imiday ya previouski kuwa ahaa haddana keentay, because this man, gentlemanka maxaan ka bartay aniga? Gentlemanka maxaan ka bartay? Inii sheegay ka maxaan ka bartay levelska ICT-ga oo previous oo ahay muhiimka ah. Marka kana previouska maxaan ka bartay? Maxaan ka bartay previous levels. Soo soco. Marka waxaan ku trade gareeyay maxay yihiin marka aniga? Waxa weeye, waxaan ku trade gareeyaa levelskan waa ebase yaan usii dhigtay marka previous. Marka so maanta haddaan trade gareynayo, waxay tahay previous Asiana calaamaysaa. Haddaan weekly trade gareynayo, previous Monday calaamaysaa. Haddaan monthly calaamaysaa, previous monthly calaamaysaa. Marka waxay tahay I know the last swing low, last swing low, last swing high. I know all of them.
The left.
Ila soo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku yidhi suuqa markii aad fahamta levelskan, aad fahamta levelskan, ay ku saxmayaan swing high and swing low, last low, last dhaqaaq sameeye, high, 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 low, ay ku saxmayaan. Laakiin levelskan haddana weli fahmin, waa ka caddahay, waxbaa ku qaldaayeen, mataqaan, waa wereero. Haddana waxaad fahmaysaa marka aad barato intaan time frame-yada in loo sameeyo in isku weeraro. That is why I don't respect, I don't talk about time frame. Marka aan levelskan aan fahmay, waxaa ii soo baxday in time frame loo sameeyay in part of the weerar yihiin. Soo noqdo, saaxiib yaal. Sidaa idiin sheegay, waxa weeyaan markaad garanaysa levelskan, markaad fahanto, waxa weeyaan waxaa ku baxayo weekly price bias, daily price bias, weekly price bias, daily price bias. Waxaad fahmaysaan last swing high, last swing low, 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 high, high wado. Fahmaysaa? Waxaad fahmaysaan time frame inay mucjisiyiin musiibiyiin kusoo baxaysa. Fahmaysaa? Time frame inay khatartiina kusoo baxaysa, wax badanaa kusoo baxaya, ya badan ayaa kuu soo baxaya. Previous highskaas ninkaasaan ka keenay, Levelskan waxaan ka keenay naked ICT aan keenay. Waxa weeyaan waxayna ka anfacayaan levelskii iyo waxa weeyaan suuqa meesha ay tahay last high yahay, inta ay tahay suuqan meesha last high iyo last low waataan soo saari karaa. Hadda ayaan soo saari karaa. Marka waxaan soo saaraya marka inaan calaamadaysto levelska privateka ah amba levelska hebel iyo blaaya. So hadda maxaan raadinayaa marka aniga? Waxaan raadinayaa previous monthly levels aan raadinaya, which means waxay tahay hadda inta maxaa weeye, maxaa lagu diray April, how much? Marka saaxiib yaal, waxa weeyaan saan idiin sheegay weeyaan. Hadda maxaa calaamadsanaynaa? Marka waxaan calaamadsanaynaa, waxaan raadinayaa previous monthly levels. Waxaan raadinayaa previous monthly levels. Waxaan raadinayaa April lagu jiraa, March ma rabo. Waxaan raadinayaa February. Marka February, February 14 soo ma 14 soo ma? Yes, February 14 soo mahan 9, February 9, February 3 soo maxay tahay? February 3, February 2 soo ma? Inta maxay tahay? Waa previous monthly high. Majlis isbuucaana inta maxay tahay? Waa previous monthly low. Okay, tan maxaa weeyaan? Trendline confluence yiraahdo saddex xagal isku noqon, saddex xagal marka isku noqonaysaa, saddex xagal. One touch, two touch, three touch. Waxay noqonaysaa saddex xagal level soma. Alright, iga marka H4gii levelkii waa soo helay, anaan iswaalin oo raadsanaya maalintaas heshay. Tan waxay tahay inta maxaan ka haystaa marka? Waa dhaqaaqa jabsaday iyo highgiisa. So this is the last swing low. Xaggan maxay tahay? Last swing high. Beautiful. Isa soo ma soo ma? Yes. Now price is traded above the support.
We play a power right in a score, please.
Ila soco, ila joog. Waxaan rajaynayaa inaad fahamto. So now The price is way above the key level. Wuxuu sameeyo higher higher high means waxay tahay this market is bullish. The market broke the swing high. The market marka daily time frame tagto amba high time frame tegayd, maxay ahayd intana? Maxay ahayd? This market breakdown. This was laga low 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 high low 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 high, long time down trend jabso. Taas waa kana maho. Marka levelka la-aantis xaw kala socon marka warne levelka wuxuu soo miciyay fiirshe. Inta maxay ahayd? Downtan ah bilowda low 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 high low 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 high low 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 high low low. Kadib waxay tahay suuqa high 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 low high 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 low high high high. Waxaa is leedahay OBS soo socdaa, soo raac, waa sii ordo. Waa sababta ma taha waa levelkana ku qaldo, waa ma ogi hadda uma jeedin mafracna in soo wareeran isra yaa xaa qaldan fahmaysa ilaa xaa qaldan istiraana baashi waxa weeyaan yaa wax badanaa ka hoos baxa, waxa taqaana ka hoos baxa sida wereeraysa. Fantastic, fantastic guys, fantastic. Hadda maxaa la yidhi? The market is above the level. Muxuu sameeyo? Haya haya high high low high high kalaan filayna. Maxaa isu wareegay marka? Fahmaysa? Qaarkood waxay madax high high inta kale high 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 low high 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 low high xisni xasan xil soo socdaa soo raac si raac. Maxaa ka dhacay marka xigtay? Suuq inuu kor u baxo. Sababta maxay tahay? Miina inta ku duug ma fahansano. Gorma fahmaysaa markaad wareerto xaa qaldan istiraado halka suuqiyo macnaha ku adeecayo 4 isbuuc, 3 isbuuc ku adeecayo, isbuuc kale kow kaa sii wala kaa cun yaabanta xaa qaldan meesha miinaa ku duugo culamaa alla meesha. Rag waxaa ogahay cilmigu ka batay, haddana waxay taa lacaga sameeyaan cusub bishii hal mar ay koo qarxiyaan ya hal mar ay koo qarxiyaan bishii waxay sameeyaan qaarkood khasaaraan. Waa fahmi waaya marka leveliskaana inay haystaan yeeli maaya qaarkood iga dhihi iyaga hasfaxtira maaya sababtaas ma hadda sacan u naqayna anago isma bana ku tarad garay maxaa ku tarad garay arrinka inay taalaan friend. Aniga 3 years soo daalay. Kadibna waxa weeyaan waxaan isweydiiyey xaa kaa qaldan. Dan waxaan arkay in inta levelsku ay meesha musiibada ummadda xaa ka. Insha Allah ila soco, ila soco. Marka waxaan ku yiri saaxiibayaal, aniga almost 4 years meesha ku jira, ma garanaysa? Dee waxa weeyaan mar daa'ima si loo suuqi qiyaanayay iyo weerinayay baan idhi warniyo xaa qaldan baa leeyahay leveliska. Hadda waxaan taaganahay levelskaan taaganahay maanta leveliska ayaan taaganahay, maba isweeraraya marka aday kuu taala. Marka inta ay tahay waa ay previous monthly level ayay soo soco. Marka waxaan rabaa marka Monday dan week level ogaado waxay tahay monthly level sii tahay. Asaas heer smart maxaa yeelay marka hortaa leveliska iyo base ka dhigato ya hadaa levelka iyo base ka dhigato inta dhaqaaq correction lagu jira, correction dhaqaaq correction lagu jiraa, dhaqaaq ka eraysta ka waranayo marka structure maxaa idin dhibaayo? Inta soo level ma ahaa ta levelkan base ka dhigataan, saldhig ka dhigataan, dhaqaaqa lagu jiray correction dhaqaaqa kala ereystaan ka warramo. Okay, soo soco marka smart money soo noqo. Marka inta maxay tahay? Dhaqaaq mujida hayahay maho OB-yaashan ka war haddaa adinku aad ka dhigataan, adinkana OB-yaashan ka dhigataan bal ilaahay kuma samadiidiy aad ka dhigataan inta last swing low tirahdaan beeshan ka dhigataan direction, kadibna oo sii socotaan ka warramaan ya waxa ay hortaagan ilaa dal anugu la yaabana. Marka saaxiib yaal, waxaan ku wuri ya maxaa kuu diidaya hadaad marka sida khatar ku tahay? Ee waxa weeyaan inaad tiraahdo waa inta impulse lagu jara soo maaha correctionkan kadib aan dhaqaaq kala raaca waa dhaqaaq anyway fakata you will see in your eye. Ii soo soco igaag heer marka structure high smart money high OB-yaashan lemaha kadib aan la socay xaa kuu diiday? Marka support and resistance waxa loo yasaayo in hadda anugu la yaabana. Okay, isoo soco marka, isoo soco. Ma level level xitaa inta waxay tahay waa isbuuc soo furmi doono ma rabo, isbuuc kale ma rabo, isbuuc ka horreeya maxuu yahay? Waa previous levels high and low. Maxaan ku yiri? Waa previous levels high and low soo ma? Then maxay tahay?
Waan calaamadsanayaa previous weekly open aan raacsanayaa, kadibna waxaan tegayaa hourly time frame si aan u calaamaysto previous Monday ICT highs and low, previous Monday ICT swing highs and swing lows si aan u calaamaysto ayaan tegayaa iyada nafteeda. Ii kaadi marka previous Monday waxa weeyaan waa kana marka highest point, lowest point, soma? Taan waxay tahay waxaan calaamadsanayaa previous Monday ICT swing highs and swing lows. Meel kasta calaamaysan maayo. Waxaan calaamadsanayaa previous Monday high ICT swing highs and swing lows at the one hour level. Level kale ma rabaa ninka, level kale ma doonayo. Fahmaysa? Level kale ma doonayo, ma fahmaysa? Dan waxay tahay level kale ma doonayaba, ma garanaysa? Then the market way is above the level now. I don't want to interrupt marka. Marka waxa weeyaan iisoo qabo trendline-kayga, marka trendline-kayga iisoo qabo. Tan waxay tahay trendline-ka xagaa la saarayaa? Touches, most touches. Trendline-ka baras dhex gelayo dad badanku ma yaqaanin, laakiin this is called return level trend line. Kan muxuu yahay? Swing high level, swing low level, swing high level, jabsaday, jabsaday, it's very confluence level, support and resistance. Tan waxay tahay for now I want to draw up also Monday. Maxaan dhahaa ere monthly? Maxaa ere levelskeeda? Waa weekly, waa monthly levels. Monday maxaan idhi? Waa Monday levels, soo maha? Then tomorrow maxaan sawiranayaa? Every single day maxaan sawiranayaa? Asian levels. Asian levels yihiin marka waa previous Asian high and low. Ii soo soco marka saaxiibayaal, maxaan ku yiri hadda? Marka maanta levels ku calaamadiyey, daily levels ku calaamadiyey, weekly levels ku calaamadiyey. Kadibna waxa weeyaan yaa waxaan ku yiri haba isweerarin buu haba isweerarin, Ilaahay weerar ma abuuro. So marka waxay tahay hadda suuqa joogaa maanta level is very very dangerous, very dangerous. Maanta level waxa ka walbudaya marka inta maxaa kugu jira? Marka Asian soo ma Asian soo furmaa ma rabo. Asian kale waa kana, ma rabo. Asian kore ah marka waa kana, lowgiis waa kana, highgiisana waa kana. Waxay tahay timeka raadi, timeka waxay tahay 4 saac soo waa ka Asian ka wanaagsan. So maxay tahay short time, the market is very short time. Time is a short time is very, fahmaysaan? Short time the market is very, fahmaysaan? So the market lady is bearish, laakiin inta waxay tahay level kala weyn. Waxay tahay the market actually will open lower, maadaama lower low, lower high, lower low, lower high ay tahay. Waxay tahay inta camal resist ka samayn doonaa these areas ka samayn doonaa, kadibna waa baxayaa. Shirkii meesha monthly mogtay, shirkii meesha monthly yaa taalo, fahmaysa? Waxay tahay market is gonna go new high, fahmaysa? So haddaad trendline aad taqiinay dhaqaaqaas correction guud oo failing wedge fakata hadaa smart money aad taqiinay, my friend, ha iswareerin meesha ya high highs aragta, high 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 low high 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 low high oo biyaashan scalp galayso, kuwana sii scalp galayso. Aragtida marka levelsku marka waxaa weeyaan fiiriya hadda kan hadda wuxuu ku leeyahay marka position hadda maxay tahay? Bearish Asian maadaama uu ka hooseeyo, low low jiro, short term waa bearish ku leeyahay. Short term waxay tahay low low oo biyo adeeco hayaa. Hadda markuu inta yimaado inta high high soo ma jiro? Haa, inta maxay tahay OBL kale maaha waay fair value gaabis halkaa hadhaysid meel sii raacdan, fahmaysa? Marka suuqi dhammaan level la'aan wax kala socaaya anigu waa waayey. Ninkan go'aansanna wuxuu xaqiiqsanayaa markuu khasaare ka bado oo biicabaa daalo. Waxaan rajaynaa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Marka saaxiib yaa marka waxa weeyaan sababta marka ilaha smart money ma shaqeyso, market structure ma shaqeyso, wuxuu base ma laha. Laakiin haddii levels lagu daro suuq waa macaanaya.
Rag badan marka smart money ma shaqeeyo, waa boojo. Smart money ma shaqeeyo, waa boojo igu xanaaqa kamid. Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, xabad xanaajin bas xaajin. My friend, inta waa high, inta waa low, inta waa high, inta waa low. Aniga mada weeraray. Inta waa low, inta waa high, kaa boosa, kaa xabal, kaa inta waa ka dhacaya. Aniga weerarin, my friend. Cilmi reference ay tus ma jira maho. Haa, my friend, inta waxay tahay last swing low ay tahay, kana last swing high ay tahay. So waxay tahay suuqa, waxay tahay intana level ay tahay maho. Tan waxay tahay suuqa hadduu inta yimaado, me I'm buying. Stop loss below the support, below the swing low. Kamid tan waxay tahay higher high, higher low, the new higher high. Waxay tahay higher high, higher low, maba soo laabtaaba. Marka waxaan dhahnaa marka anaga marka groupkeen maxaa marka Asra Bank iyo Bank, suuqa markuu higher high samaysto oo soo laabta higher low. Kadib markuu suuqa muxuu ku jira afar phase. Marow uu higher high inta samaystay higher low usoo laabanayo, ama mar uu higher high inta samaystay higher low usoo laabtay oo new higher usoo socdo, ama mar uu lower low inta samaystay low high usii laabanayo, ama mar uu lower low inta samaystay lower high usoo laabtay new low. Suuqa dhan waxay tahay afarta four cycle market waa yaa aabu ah leveliska level aan shaqeynaya maya. Marka suuqa inta dhaqaaq ka bilaabay, levelskan jabsaday, deflation oo bilaabay, so far waxaan ognahay inuu suuqan high samaystay. So we going to use our Fibonacci retracement levels to know where market retraces from major swing low to major swing high level. Then waxaan leenahay the market need to come back because we are trend traders. We trade the trend. The market came back to here. So intaas ma sugaynaa marka oo soo raacayna marka. We trade the trend. Pull back, pull back. Counter trend trading la meesha u socday tahay inta trend soo socda kadibna waa sii baxaya. Arrin fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. That's how to Fibonacci. Fibonacci waxay tahay idina very wax kasta waa ka fiican tahay. Dadkeena dad dhifa fahansan, dad dhifa ayaa fahansan Fibonacciga ayaa macaanadeeda. Market system ma isticmaalaan, smart kuma arag. Waxay tahay the only system oo suuqan ka shaqeeya waa trend trading. Trend trading iyo hoos tagaa levels iyo swing high, swing levels isbar insha Allahu tacaala, swing high, swing low isbar, kadibna Fibonaccigaga sawiro, kadibna pullback soo raac, sii raac, soo raac. Suuqan wuxuu ku jiraa marna high high sii socdaa, marna high high inta samaysto high low soo socdaa, inta high u socdaa, marna lower low samaystay oo low soo socdaa, marna lower low inta samaystay low high dib ugu laabtay noo socdaa. Afarta weji weji aan suuqa. Marka waxay tahay smart money, market structure, buda buda, price action. Aniga waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay tahay, aniga waxay tahay waxaan u aqaanaa been. Price action idhahayeen macnaha oo Raja Bank waxaas macnaha waa the only system oo suuqa ka shaqeeya waa trend trading, bro. Trend, up trend, down trend, range trend, sidaas suuqa ku jira fahmaysa. Sidaas inaad isfahantaan maxaa kaaga xigan ku yiri inaad Ilaahay kuma sabajidii aad tagto COT report, aad COT report aad fiiriso ayaad isku fahmi kartaa, fahmaysa. Soo marka COT report waxay kaa caawinaysaa trendiga iyo waxa weeyaan ay kaa caawinaysaa, fahmaysa. Hadda waxay tahay Control F aan taabanayaa, GBP aan leenahay waxaa soo soomayn pound, fahmaysa saaxiib. Pound maxaa rabtaan? 26,000 long saa lagu jiraa British pound. Subax maxaa lagu daray? 18K longa lagu daray. Short maxay tahay? Mina sell ma furna saaxib. Overall sellkana waxa weeyaan 60,000 weeyaan. 46,000 oo hor u furneed waxaa lagu daray isbuucan 18,000 lagu daray. Fahmaysa? Means waxay tahay taas waxay noo sheegaysaa what we see on the chart in our level in la adici waxay sheegaysaa in smart shayga la adici doono oo trendigaas oo weli strong yahay. Maxaa la sentiment direction la. Arrinta fahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.